Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso khayaano ah. Qisadan ficilada ma malayn kartid khayaanada ah ee ku jira ee la isku maleegayo. Qisadani waa qiso aan cashiro badan ee nolosheenna khuseeya aan ka faa'iideyno. Yaana qisada wax horudhaca inaga siine. Ka hor intaana bilaabin, sida caadada inoo ahayd saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaa barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca. Haddababa aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco, taariikhdu markay ahayd 2021-dii. Waxaa laga soo wareegay muddo 3 sano ah. Waxaa jirtay gabar la dhaho Cabiir. Cabiir hooyadeed iyo aabaheed ayada keligeed ayay dhaleen. Waa gabar madi ah. Sidoo kale ayadu waxay dhammaysay jaamacadda. Aabaheed waxa uu ka shaqaynayay meel ka mid ah xarumaha dowladda, laakiin da'da shaqo ka fariisinta ayuu gaaray oo wuxuu noqday retire. Gurigiisa ayuu mushaahar ka qaadanayay, laakiin bilo yar kadib markii Cabiir jaamacadda dhammaysay, aabaheed waa uu dhintay. Markaa aabaheed wuxuu hanti uga dhintay guriga ay ku nool yihiin ayada iyo hooyadeed oo keli ah. Gurigaasina waa guri aad u yar. Markii horena qoys ahaan waxay ahaayeen qoys tabaalaysan, waxayna ku noolaayeen lacagta uu odaygu qaadan jiray shaqo ka fariisan ahaanta ee loo siin jiray markuu shaqada ka fariistay. Marka lacagtaasi mushaar aad u yar bay ahayd, noloshoodoo dhammaystiran ma kaafin karin. Sidaa darteed Cabiir waxay go'aansantay inay hooyadeed nolosheeda ayadu kafaalo qaado, maadaama ayadu tahay gabar jaamaciyad ah oo waxbaratay. Qofka keliya ay ka sugayso hooyadeed inay nolosheeda beddesho, sababtaa hooyadeed wax kaloo ciyaala ma leh, ayada keliya ayay haysataa. Markaa Cabiir waa ay soo tagtay, waxay soo qaadatay shahaadooyinkeedii iyo CV-geedii, waxay geysay shirkadaha ku yaala magaalada ay ku nooshahay balse ay shaqo uga hesho. Laakiin nasiib wanaag, shirkad yar ayay shaqo ka heshay, mushahar yar bayna ku shaqaynaysay. Guriga ay Cabiir iyo hooyadeed degan yihiinna waa guri aad u yar, yacni guri baaba'san weeye, kama mid ahaa guryaha casriga oo quruxda badan ee wakhtiga magaalada ku yaala. Markaa maalin maalimaha ka mid ah, Cabiir ayadoo ka soo baxday shaqadeedii, xilliguna uu yahay wakhti galab ah, ayay Cabiir waxay istiray bal gaari taksiya cesho guriga kusii tag, sababtoo ma lugeyn karto, way daalan tahay, shaqay ka soo baxday. Bannaanka markay shirkadda uga soo baxday, gaari ayay gacanta u haadisay. Kadibna gaari taxi ayaa u istaagay. Markuu istaagay gaariga ayay fuushay, laakiin wiilkii gaariga waday markuu sidaa usoo eegay, "Walaal, xaggee ayaan ku geeyaa?" Run ahaanta Cabiir way la yaabtay, sababtoo wuxuu ahaa wiil aad u qurux badan. Sidoo kale wuxuu ahaa nin labisan, yacni labis aad u qurux badan buu qabay, dhar soo jiidasho leh. Sidoo kale barafuun ayuu iskala soo daalay. Waxaad u malaysaa dhalo barafuuna inuu isku jebiyeyba, si ay dadku u dhahaan, "Warniyo, barafuuna kan xaggee ka keentay? Udgoona, waa barafuun aad u udgoon." Wiilakan barafuunka u marsan waa barafuunada qaaliga ah. Sidoo kale waa barafuunada aan dadka ka go'in, xataa urkooda, yacni markaa xoobaa ka durugsan tahay qofka aad ka soo uranaysid udgoonka barafuunkaas. Marka Cabiir barafuunka way garanaysaa inuu qaali yahay, sidoo kale udgoonka barafuunkana aad bay uga heshay. Haddana waxaa la yaab badan, wiilkan dharka uu gashan yahay waa dhar aad u qurux badan, waa labis markaa socdo oo qaali ah ay dadka taajiriinta xirtaan. Saacaduu xiran yahay sidoo kale waa saacadaha qaaliga. Farnaatiguu qabo waa farnaati qaali ah. Adigu wiilkan isku soo wada duube, ashyaal wada qaali ah ayuu ku labisan yahay, waana wiil qurux badan oo soo jiidasho leh. Cabiir marka warkee wiilkii sidaa u aragtayba, wiilkii dareen baa u galay, way caashaqday. Aragtida koowaad kugu caashaqay ma maqashay? Marka gabadhii wiilka aragtida koowaad bay ku jeclaatayba, yacni kaga heshay qaabkiisa, habku u labisan yahay, habku u hadlayo. Cabiir baa tiri, "Walaal," ayadoo dawaqsan, "xaafadaasi xaafadaasi geey." Haye buu yidhi, gaarigii ayuu kaxeeyey. Laakiin wiilku gaarigu wato waa taxi. Sabab buu taxi u wataa isagoo dharka qaaligaa gashan, saacaddaa qaaligaa gashan, waa isweydiin mudan tahay. Laakiin aan qisada kusii soconay. Gaarigii taxigaas siduu u waday, Cabiir way fakartay. Waxay istiri, "Adiga wiilakan waxaad ka leedahay mustaqbal, waa wiil kugu soo baxaya, kolba taxi ha watee, laakiin waxaa laga yaabaa qoys hodana inuu kasoo jeedo, waa wiil wanaagsan ee Cabiiray uu kugu habboon yahe. Wiilakan haddii aad xaafadiina geysid, ogow xaafadiinu maadaamay jajaban tahay, xaafadihii hore tahay, waxaa dhici karta inuu isdhaho gabadhani yacni levelkaaga ma ahan, waa gabar fuquro ah, faqiirad ah, aan waxba haysan, uu kaa dhaco. Marka waxaad iska dhigtaa gabar levelka sare ah, gabar waaweynka ah, ee waxaad geysaa guri qaali ah, yacni xaafadiina ka dhac, xaafad kale waa inaad geysaa." Gabadha Cabiir aheed way isboori garaamisay, yani waxay is leedahay malaha jacaylka laguu sheegayaba qofku hantidaada ayuu kugu jeclaanaya. Yaa u sheega jacaylku inuu weji lahayn, faqiir iyo taajirba uusan u dhaxayn. Markaa Cabiir waxay go'aan ku gaartay inay geyso guriga adeerkeed. Adeerkeed waa nin taajir ah, guriguu degan yahayna waa guri qaali ah oo fiile ah.
La isku eego guriga Cabiir iyo guriga adeerkeed uu leeyahay waa maalin iyo habeen. Guriga adeerkeed waa guri weyn, qurux badan, dhir ku taalo, beer yar leh, yacni guri casri ah wey, sababtoo adeerkeed waa nin xoobaha hanti haysta. Marka Cabiir waxay istiri, wiilkan adiguba soo jiido, guriga adeerka intaad geysid, haba isdhaho gabadhani gurigan fiilada ah oo sidaa u quruxda badan bay degan tahay. Markuu isdhaho de gurigan fiilada ah bay degan tahay, wiilka niyadiisa wax isleedahay waxa ku dhacay, haddana gabadhani waa taajirad, yacni waa gabar adiga kuu qalanta buu is oranayaa bay istiri. Dadka qaar waxaa la yaabaysaa ayagoon guri lahayn ama gaari lahayn, wuxuu ku dhahay gaariga ma aragtaa, anaa iskale. Waa hadda gaari uusan lahayn, waxaa dhici karta saaxiibkii inuu leeyahay. Gabdhaha qaarna ashyaal aysan lahayn bay iyagu dhahaan annagaa leh. Marka qof walba waxa wanaagsan shaygu haysto inuu ku qanacsan yahay. Qof hadduu ku jeclaanayo ama aad isleedahay nolol la wadaag, yani waxaad haysatid iyo qaabkaa tahay iyo shakhsiyadaada iyo qofnimadaada waa inuu kugu jeclaadaa. Haddii laakiin shay kale oo ka baxsan kugu caashaqo, yani shaygiina uu kaa waayo beri ka maalin, waxaa dhici karta inuu kaa tago. Marka shayaasha haysatid mar walbe waa inaad qofka u muujisaa, kuwana haystaa uunbaa dhehaysa, wax kale anigu ma haysto. Runtaa qofka loo sheegaa, runta waa wax cajiib ah. Haddii xataa lagugu naco mar bay macaan tahay, sababtoo ah intaad hadhowdii been sheegi lahayd ay kaa daba imaan lahayd, runtaa inaad ku dhaqantid oo wax walba ka run sheegtid ayaa wanaagsan. Marka gabadhan Cabiir la dhaho waxay lid ku noqotay ama kasoo horjeesatay hadalkii Soomaaliyeed ee ahaa raggu dumarka been bay kusoo xerogeliyaan, runna way ku dhaqaan. Ayada oo gabar ah hadda waxay rabtaa nin inay been kusoo xerogeliso, hadhowdina run kula noolaato. Shay kasta oo been ku bilowda waxaa dhici karta dhammaadkiisa inuu ku dhammaado shay aan la filayn. Waxaa dhici karta inuu ku dhammaado burbur. Badanaa ashyaasha beenta ku bilowda ma sii waaraan, waxay noqdaan kuwa soo dhammaada. Ee qof haddii aad mustaqbal ka leedahay, run waa inaad u sheegtaa. Haddii aad is leedahay runta qofkaasi kuguma soo raacaya, beenta kugu soo raacayaana, adigaa khayaal isku sheegay, sababtaa beentaasi hadhowdii noloshiina dambe inay burburso ayaa dhici karta. Marka gabadha Cabiir aheed, wiilka tagsiilaha hadba siday luuqa ugu tilmaamaysay, hadba siday xaafadda ugu tilmaamaysay, ayay waxay keentay fiilada adeerkeed. Markay fiilada adeerkeed keentay, wiilka tagsiilaha magaciisa Cumar baa la dhahaaye. Cumar markay fiilada adeerkeed keentay, gaariga shirka dambe ayay saarneed. Shirka dambe ayay iska furtay, way kasoo degtay, daaqada darawalka ayay usoo wareegatay. Kadibna Cumar ayay daaqada ku garaacday. Cumarna daaqada ayuu dejiyey. Waxay tiri, walaal, meeqa lacaga ayaan ku diraa? Waa kan gurigeygii. Waxa uu yidhi, lacag ha ii dirin, aniga wax lacagaa kaama rabo. Sabab bay tiri, adigu soo tagsiga kuma shaqaysanaysid? Maya, maya, aniga maalin maalinba waxa ugu talagalaa dadka masaakiinta inaan caawiyo oo gaarigan ku qaadqaado, sababto aniga nin lacag haysta ayaan ahay. Marka qofna wax lacaga kama qaado, dadka uun ayaan caawiyaa, ajar uun ayaan ka raadiyaa. Gabadha Cabiirheed yaa baa ka soo haray. Ma ajar uun baa ka raadisaa, kuma shaqaysatid gaariga? Maya, kuma shaqaysto, aniga hanti igu filan waa haystaa, laakiin dadka inaan caawiyo, dadka waaweyn aan socon karin iyo maalimahan jaaniska iyo firaaqada ah inaan iska caawiyo, tagsiga iskaga qaado ayaan ugu talagalay. Marka maanta nasiib wanaag anigoo gaarigan wadaa ayaad adigu iga soo horbaxday, sida darteed ayaan adigana kuu soo caawiyey. Ee wax lacagaa kaama rabo, aniga lacag badan baa haystaa. Ee lambarkayga gabar yahay qoro, haddii aad ii baahantid, wax caawimaada iga baahatid, isoo wac, waa kaas lambarkayga. Lambarkiisa ayuu u qoray. Cabiir ayadoo faraxsan bay tiri, waayahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Ninka Cumar ahaana tagsigiisa ayuu ka haystay, waa uu ka tegey. Guriga adeerkeed ayay gargaraacday, ayadoo weliba ismuujinaysa intuu Cumar sii socdo, kana dhigaysa guriga inuu yahay gurigeedii, inay iyadu leedahay, qoyskeedu ay leeyihiin. Marka guriga hantiisa u gargaraacdo bay hadba waxay dhahaysaa, guriga maalin laga furo, maxaa ku dhacay? Waxay is leedahay dee ninkaa istusi inaad hanti leedahay, inaad gurigan weyn aad adigu degan tahay. Cabaar kadib gurigii baa laga furay. Marka gurigii laga furay, isla markaa waxay tagtay qolka gabaruu adeerkeed dhalay, gabadhaasoo la dhaho Nada. Marka Nada saaxiibbay yihiin. Nada markay u tagtay bay tiri, Nada, ha war ma haysid, maanta arrin la yaab leh ayaan la soo kulmay. Waad garanaysaan dee gabdhahana markay wax cajiiba la soo kulmaan, gabadha kale saaxiibteed ah ama gabadha kaleoo walaasheed ah ama in adeerteed ah way la wadaagaan, yacni warkooda aad buu u badan yahay. Dumarka qaar waxaad ba isdhehaysaa, yacni shaqo aan warka ahaynba ma qabtaan. Tu bay u tagaysaa, war kale ka soo qaadaysaa, tu kale u tagaysaa, war bay ka soo qaadaysaa, tu kale u geynaysaa, yacni waaba shaqadooda isdhehaysaa. Marka gabadhii ahayd Cabiir sida u ordaysay warkii Nada ula timi. Gabadhi Nadaeed ba waxay ku tiri, war ma haysid, maanta wiil qurux badan oo taksi wata kaas ayaa isoo qaaday. Markuu isoo qaaday wiilkii wuxuu yidhi, anigu hanti baan haystaa, wax lacaga kaa qaadi maayo. Haddana arrinka la yaab kale, wiilkaasi lambarkiisa ayuu ii qoray. Waxa uu yidhi, hadday wax dhibaato ah ku qabsato aniga isoo wac. Naday ina adeertayey, been kuu sheegi maaye. Wiilkaasi dharka uu gashnaa, siduu u quruxda badnaa, siduu u labisnaa, yacni barfuunku isku soo jabiyey, waad yaabaysaa. Sidoo kale waxay tiri Naday, war ma haysida? Waxaan ku idhi gurigeen ayaan degannahay. Sababtaan gurigan ugu sheegayna waxa weeye, haddii aan gurigeena geeyo, dee gurigeen waa guri iska jajabanoo baaba ah, waxaan ka baqay dee inuu dhaho gabadhan levelka hoose ah yacni kuma anfacayso adiga. Marka gurigiina ayaan tusay, sidaa ayaa gurigiina ugu soo leexdo.
Waxaan iska dhigay gabar waaweynka ah. Marka Naday waxaan rabaa dee ninka inaa gacanta ku dhigo. Nada baa tiri, waxaan kuu sheegahaa Cabiiray, wiilka adigu kuma soo baxaysid ee aniga ayaa ku soo baxaya, lamarkiisa isii, aniga ayaa kuu shukaaminaya, aniga ayuu igu soo baxaya. Baa ka soo haray Cabiir. Sidee aniguba lambarka ii qoree, ma adigu kuu qoray markaad la xiriiraysid? Aniga ayaa loo baahan yahay inaan la xiriiro. Maynada ayaa tiri, adigu kuma soo baxaysid, dee adigu been baa u sheegtay wiilka, gurigan ayaa keentay, gurigan annaga ayaa iskale. Marka dee aniga ayuu igu soo baxaya, in adeere kan isaga keydaa. May may bay Cabiir tiri, kan anaa iskale, cid kale ma yeelanayso, iska ilow, iska ilow Nada. Marka labadii gabdhood oo ilma adeerta ahaa, Nada iyo Cabiir, wiilkii bayba isku dagaaleenba. Nada ayadoon wiilka arag bayba jacayl u qaaday. Yaa baaba ka soo haray Cabiir, sababtoo ah mararka qaarkood shakhsiyadda qofka haddii aad ka sheekaysid, tusaale ahaan qof adii xiriir kaala dhexeeya oo kale, haddaad saaxiibkaa u tagtid aad dhahdid, saaxiibow gabadhaasi way qurux badan tahay, waa gabar wanaagsan, aniga way ii qalantaa, sida ila dhaqanto, dabeecadeeda, haddaad uga sheekaysid, dee qofku waa bini aadan, qofkii kale inuu jeclaadaa dhici karaa. Wuxuu is leeyahay qofkaas sida u wanaagsan, saaxiibka maad ka dulqaadi, adig kugu qalantaaye, saaxiibka uma qalanto. Saas ayaa niyadiisa gelaya. Hadday gabar tahayna sidoo kale, hadday de wiilka la sheekaysato ama xiriir jecel kala dhexeeyo, hadday gabadha kale u ammaanto, gabadhii kale waxaa dhici karta inay caashaqayso, sababta ammaanta badan ee qofka ammaanayso oo leedahay hebel saanu ku wanaagsan yahay, saanu ku wanaagsan yahay. Dhici karta hadallada ammaanta aad qofka aad adigu xiriirka la leedahay qofka kale aad u ammaanaysid inay qofka dareemihiisa kiciso oo isdhaho saaxiibka ama saaxiibta qofkani kuma wanaagsana ee adiga ayuu kugu soo baxaya. Marka qofkiina uu sidaa kaaga dulqaado. Marka qofkaad haysatid, yani qofkaaga, qofkaad jecesha mustaqbalka rabtid inaad la wadaagtid, adiga keliya ha kugu koobnaado, cidna ha uga sheekayn, keliya wanaagiisa adigu niyadaada ku hayso, adigu hayso, sir ha ku ahaato. Yani waxyaalaha uu kuu sameeyo waa inaad qarsataa, sababtoo ah dad badan aan waxyaalaha loo samayn baa jira. Waa inaad ilaashataa waxyaalaha wanaagsan aad haysato, waa inaad qarsataa, cidna aadan la wadaagin, waayo dadka damac baa ka gelaya, kamana badbaadin karta hadhowdi. Waxaa dhici karta farxaddaad adigu haysatay in lagaala wareego, dee lagaa qaato. Marka ilaasho, gacan biraa ku hayso. Marka gabadhii Nade aheed iyo gabadha Cabiir aheed markay ninka isku qabsadeen, Cabiir baa tiri, adeer waad waalantahay, Naday waa kaa tegay, macsalaama, anigaaba hadal khaldan markii hore kuu sheegay. Gabadha Cabiir aheed way soo tagtay, gurigooda ayay soo aaday. Markay gurigii timi, qolkeeda jiifka ayay iska gashay, way iska jiifsatay. Gabadha Cabiir aheed wax hurda way kusoo dhici weyday, sababtoo waxay ka fakaraysaa sidee wiilkan ula xiriirtaa. Niyaddeedu waxay leedahay mar ma wacdaa, haddana ma iska daysaa? Mar kale waxay is leedahay ma wacdaa, ma iska daysaa? Shay haddaad ka walwalaysid way adag tahay si ay hurda kaaga timaado. Cabiir saacado badan bay fakaraysay. Markii dambe ayay istirin, maxaad la fakaraysaa, maxaa isku daalinaysaa, wac, niyadaadu waxay jeceshahay ka rumee. Kadibna wiilka ayay wacday. Wiilka Cumar ah markii wacday tiri, walaal, maanta lacagtii baad iga diidee, ka waran haddaa hadda kuu soo diro? Waa shukaansi bilowgiis, waxaad rabtaa shukaansiga ku bilaabaysaa. May buu yidhi, waa ti aan markii kuu sheegay aan kugu yidhi anugu dadkaan caawiyaaye, say wax kaa noqdeen? Gabaray, mar hore ayaan kuu sheegay, aniga wax lacagaa ma rabo, dadka ayaan garab siiyaa. Kaas ayaa Cabiir tiri, haddii aad dadka garab siinayso qof wanaagsan ayaa tahay. Sheekadii halkaas ayay ka bilaabatay. Habeenkii dhowr saac ayaa teleefon lagu wada hadlayay. Cabiir nolosheeda ayay uga sheekaysay, Cumarna noloshiisa ayuu uga sheekeeyey. Wuxuu u sheegay magaciisa inuu Cumar yahay, waalidiintii ay hanti badan haystaan, isagu uu hantiile yahay. Marka wuxuu yidhi, maxaan kaa caawiyaa? Cabiir baa iyadana nolosheeda markay uga sheekaysay waxay tiri, shirkad yar baan ka shaqeeyaa, mushahar yar baan qaataa, gurigana gaari igeygeeya malihi. Marka tagsigaaga hadduu guriga igeygeeyo, xataa bishii wax yar baa mushaharkayga kaaga goynaya. Cumar baa yidhi, ma lacag yar baa shirkadda ka qaadataa? Haa. Ha welwelin, aniga ayaa shirkad ku geynaya, beriba isa soo diyaari. Haye ayay tiri gabadha Cabiir aheed. Markii subaxdii la gaaray, shahaadooyinkeedii, CV-geedii ayay diyaarsatay. Guriga hortiisa Cumar ayaa ku sugayay oo tagsigiisa watee. Cumar ayay raacday. Markii Cumar raacday, waxa uu geeyey mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee qaabilsan ku hadalka taleefanka, internetka, sida shirkadda Hormuud oo kale, Golis oo kale, Somtel oo kale, ET Telecom oo kale, shirkadaha noocaas oo kale ah mid ka mid ah ayuu geeyey. Markuu uu geeyey shirkaddii ayuu ninkii maamulaha kala hadlay. Ninkii maamulaha iyo Cumar way isgaranayeen. Gabadhii shirkaddii ayaa shaqo laga siiyey. Markii shaqo laga siiyey, gabadhii mushaar aad u fiican ayay ku qaadanaysaa, sababtaa shirkadani waa shirkad caalami ah. Shirkaddii yareed ay ka shaqaynaysay mushaharkii ay ka qaadanaysay shirkaddan ayaa 10 jibaar ka badan. Markay mushahar badan yiri bish waa lagu qoray, intaas ayaa qaadanaysaa. Gabadha Cabiirheed way kala badbadato, nolosha ayaa u qososhay. Waxay tiri, hadda ayaad guushii rasmigeed gaartay haddii aad mushahar intaa leeg qaadanaysid, ayadoona de mushahar intaa leeg hore usoo qaadan. Ayadoo faraxsan ayay galabtay gurigeeda tagtay. Hooyadeed ayay arrinkii la wadaagtay. Hooyo, war ma haysa, shirkadda noocaasa ayaan shaqo ka helay, mushahar badanna waan qaadanayaa. Mar dhow gurigan yarkaa muujeeda haa dib habeen buu u baahan yahay, lacag yar baan ururinayaa, dhowr bilood markaan shirkadda ka shaqeeya ilaa muddo sanad ku dhowaad ah, gurigan dib u habeyn ayaan ku samaynayaa, gebigiisa waan hagaajin, waan qurxin. Hooyadeed ayaa tiri, waayahay gabadhaydii, waa ducaysan tahay. Laakiin arrinku sidaas ma ahayne, wax walba gadaal ayay isku bedeli doonaan. Ninka Cumar ahaayee gabadha Cabiir aheed wada sheekaysi bay bilaabay inay sheekaystaan, isla hadlaan. Sida iskula hadlayeen, Cumar ayaa bilaabay sheeko ah, kaale hoteelada ku geeye, casho ku soo siiye. Haye bay tiri, ma diidayso dee waa nin shaqo geeyo, shaqadana marmar geeyo kasoo kaxeeye. Xiriirkoodiina wuxuu noqday mid adag, xiriir jacayl ayaa la isku sheegtay. Kadibna Cumar hadba hotel buu geeyaa, cashuu kasoo siiyaa, hotel kale u geeyaa, kafee buu kasoo siiyaa, mid kale u geeyaa, shaax buu kasoo siiyaa. Maalin dambe ayuu Cumar wuxuu ku yidhi, gabar Cabiir, waxaan kuu sheegahaa, aniga waxaan rabaa inaan ku guursado, mustaqbal kula wadaago, ee see u aragtaa? Cabiir baa intay faraxday tiri, Cumarow, nin adiga kaa wanaagsan aan helayo maba jiraba, diyaar baanu ahay ee adiga uun isoo doono. Wuxuu yidhi Cabiiray, laakiin intaan kula socday wejigaaga si fiican uma arage, bal maad ina shareerka wejiga ka qaadid aan si fiican wejigaaga u arko maadaama kusoo doonanayo. Cabiir baa tiri, ma ina shareerka bas baad ka hadlaysaa? Haa, haddayd mar hore dhihi lahayd iska qaad, xataa waa iska qaadi lahaa, qof wanaagsan baa tahay, adoo kaliya ku diidaya. Ina shareerkii ba iska qaaday, wejigeedii ayuu arkay. Waxa uu yidhi, gabar qurux badan baa tahay, waad igu soo baxaysaa, aniga qof ii qalanta ayaa tahay, ee mar dhow ayaan kusoo doonaya. Haye bay tiri. Kadibna Cabiir waxay isleed malaa asbuuca xiga, asbuuca kale ayaa lagu soo doonayaa, laakiin Cabiir lama soo doonin. Cabiir iyadoo sugaysa Cumar mar qura inuu xaafadooda yimaado oo hooyadeed u yimaado uu kasoo doonto kadibna uu guursado, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo wakhtigu ay tahay salaadii maqrib kadib, ayaa Cumar wuxuu soo wacay gabadha Cabiir aheed. Markuu soo wacay Cabiir way farxday, waxay istiri malaha wuxuu dhihi doonaa beri waan kusoo doonanayaa, gurigiina imaanayaa, hooyadaan u imaanayaa. Laakiin hadalkaa kuma dhihin. Cumar wuxuu yidhi, Cabiir, haa, ii waran, see tahay? Waan fiicnay, maalimahan way isweynay, anna waan mashquulee, arrin ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Cabiir baa tiri, igala hadal Cumarow, ma arrinkii doonashada? May may buu yidhi, ha degdegin, doonashadayna dib ayay u noqon doontaayo, howlaha ku jiraa baryahane dib ayaan kaasoo doonan doonaa, kaa guursan doonaaye. Waxaan rabaa horta caawa inaad faraxdid, waxaan rabaa inaan kusoo tuso guriga aan inoo diyaariyey ee aan isku aroosi doono, aan ubadkeenna ku dhali doono, guriga aan wakhti badan nolosheenna ku noolaan doono. Kaale aan kusoo tusee, gaarigayga bannaanka ayuu taagan yahay ee gurigiina bannaanka uga soo bax. Cabiir baa tiri, laakiin waa xilli dambe, waa iska fiid, aniga xilligaana ma baxo. May buu yidhi, soo gacalyahaygii maaha? Haa. Soo iguma kalsoonid? Haa, soo bax waaye. Cabiirna mayadaa diidi karta, waa ninka shaqada geeye, dee qof wax uun ku siiyo, meel ku geeye fiicano, si fiican yacni wakhti badan kula soo qaato, hadba meel ku geeye, hadba casho ku siinayay, muddo dheer aad wada socoteen oo xiriir naga dhexeeyo, kamaba shakinaysid. Isla markiiba way soo baxday, intay soo qurxisay, dharkeeda soo xiratay, ayay gaariga soo raacday. Markii gaariga soo raacday, siduu u waday guriga ayuu keenay. Markuu guriga keenay buu yidhi, Cabiir, haa, waa kan gurigii, guri aad u weyn oo qurux badan oo sidoo kale beera leh. Wuxuu yidhi, halkaan mujeeda? Haa, waa beerta carruurteena ku ciyaari doonta, halkan waa garoon yar, carruurteena markay waaweynaadaan bad ayay ku ciyaari doonaan. Cabiir gabadheed way kala badbadatay. Walaalo Cumarow, ma gurigan baa noo diyaarisay? Haa, gurigan baa inoo diyaariyey, nolosheennu waxay noqonaysaa mid qurux badan, ka waran, ma ka heshay? Cabiir baa tiri, xataa kuma riyoon inaa gurigan oo kale yacni mustaqbalka aan heli doono, gacanta aan ku dhigi doono, aniga laigu qabi doono. Wuxuu yidhi, waxaa ha ka welwelin, kuwa ka waaweyn baa dhisan doonaa, kaas ayaan tegi doonaa, kan waaba yaryahayba, kan haddaan rabno sanadaha ugu horreeya nolosheena ayaan ku qaadan doonaa. Ina soo bixi, sariirta jiifka uunbaa soo tusaya. Haye bay tiri. Waa isaga iyada keligeede sida u wada socdeen, sariirta jiifka intuu tagay biir, tan mujeeda? Haa, waa sariirta jiifka, waa taan wada seexan doono, halkan ayaan ku wada noolaan doonaa. Bal marka hore isku eeg, sariirta ma kugu soo baxaysaa? Jiifso. Way jiifsatay sariirtii. Haa, waa mid qurux badan, way igu soo baxaysaa. Waayahay buu yidhi, laakiin sharuud kale ayaa ka horeysa guurkeenna. Waa maxay sharuuddu? Labadeenna inaan istijaabino, markaan istijaabino kadib buu guurku qurux badnaanaya. Cabiir way yaabtay. Walaalo Cumarow, tijaabadaad ka hadlaysid waa maxay? Waa maxay waxaad sheegaysid? Cumar baa yidhi, Cabiir ay dhegeyso, anigu waan kusoo doonayaa soo maahan? Haa. Waan ku guursan rabaa soo maahan? Haa. Xaaskayga mustaqbalka ayaad noqon rabtaa soo maahan? Haa. Marka maxaad waxaan anigu ku amro waa inaad samaysaa. Anigu waxaan rabaa inaan dee inaad gabar tahay in kale aan kala ogaado, inaan tasti ku mariyo ayaan rabaa. Cabiir bay intay ka yaabtay waxay tiri, Cumar, waxaan kuu sheegay. Haa. Waad waalan tahay walaal, waxaad ka hadlaysid waa maxay? Sababta anigii adiga weliba isma guursan, mustaqbalinama dhex marin, marka inaan degdegno looma baahnee, bal reerka aan dhisno, kadib baa wixii kale ka wada hadlaynaa. Markaas ayuu yidhi Cumar, waxaan kuu sheegaa Cabiir, hee, haddii aad wax iga maqlaysid aniga, adiga iyo aniga halkan aan ku kala haraynaa. Haddii aad rabtid laakiin inaan kusoo doonto, nolosha xaggan aan ku wada noolaano, waa inaan marka hore tijaabo marnaa. Gabadha Cabiireed xoobaa way yara cabsato, waxay tiri mustaqbalkaaga waxyaalo badan bay ka fikirtay, laakiin ugu dambayn laba qof markay meel isugu yimaadaan, waad garanaysaan, shaydaanka ayaa ka tambadinaya. Marka labadoodiiba shaydaanka ayaa ka tambadiyey, ugu dambaynna arrinkii ayay ku dhaceen, falkii xaaraanta ayay ku dhaceen. Marka xiriir aan marin waddadii saxda ahaa ee loogu talagalay ee xalaasha aheeda, badanaa xiriirkaasi waddada uu ku dhammaado waa waddo fool xun. Marka arrinka foosha xumaa markii ay ku dhaqaaqeen, ninka Cumar ahaa gabadha Cabiireed wuxuu yidhi, hadda waa fiican tahay, marka 2 beri ilaa 3 beri kadib aniga waan kusoo doonanayaa, gurigiina ayaan imaanayaa, waad ii qalantaa, gabar igu soo baxaysaa tahay. Cabiir way faraxday. Waxba ha welwelin buu yidhi Cabiire, 2 beri 3 beri kadib meelaha aniga ayaa gurigiina imaanaya, kusoo doonanaya.
Haye bay tiri gabadha Cabiir aheed. Kadibna Cumar gaarigiisa ayuu kusoo qaaday, siduu u waday gabadhii gurigoodii ayuu keenay, kadibna wuu ka tegay. Cabiir aad bay u faraxsaneed, iyada niyadeeda badana waxaa ku jiray Cumar 2 beri 3 beri kadib wuu kusoo doonanaya, waad isguursanaysaan, guriga quruxda badnaa fiilada ahaa ee weynaa ayaa degaysa. Laakiin markii saddexdii beri la gaaray, gabadha Cabiireed lama soo doonan. Muddo asbuuca ayaa kasoo wareegtay, lama soo doonan. Cumar ayay wacdaa, taleefankiisa kama qabanayo. Si kasta u wacdo, xataa taleefankiisa wuu dansan yahay. Arrinku arrinkaa keliya kuma eekeene, gabadha Cabiireed markay shaqadii tagtay haystirtee si fiican u shaqayso, shaqadaada gudo, yani Cumar noloshaada kuma xirnee, noloshaada iska sii wado. Maamulihii shirkadda ayaa u yimi, waxa uu ku yidhi: "Gabaray, bisha intee ka dhiman?" Waxay tiri: 2 beri 3 beri meelahaasa ka dhiman. "Bishan mushaharkaaga ayaad qaadanaysaa, marka ayaa shaqa kugu damaynaysaa. Shaqadayda waan kaa eriyey, maanta kadib kama shaqaynaysid, halkaa ayay shaqadaadi kugu joogtaa." Marka Cabiir way yaabtay, waxaad u malaysaa xiriira kan iyo shaqadan inay isku xirnayd. Markii xiriirkii ninka Cumar ahaa u jaray, shaqadiina waa laga eriyey. 3 beri kadib Cabiir shaqadii bay ka tagtay. Markay ka tagtay, waxay qabata male, riyadii ay ku weyneed gurigeeda inay qurxiso, dhisto, hooyadeed yani meel fiican ay nolosheeda kasoo saarto, wixii oo dhan way isla degeen, way burburtay noloshaasi. Laakiin Cabiir ma aysan fariisan, yacni gabar xoobaa kartile bay ahayd. Waa ay soo tagtay, shirkaddii hore ka shaqaynaysay bay ku noqotay. Ninkii maamulaheed ayay tiri: "Walaalow, hadda wax shaqa ah ma haye, garab ma isiinaysaa?" Maamulihii shirkaddaas nin iska naxariis badan buu ahaa. Waxa uu yidhi: "Adigaa markii horeba shirkaddan ka tegee, shirkaddan hadda boos wuu ka bannaan yahay, waadna ka shaqayn kartaa gabadhaydii." Haye bay tiri gabadha Cabiiraheed. Shirkaddii ayay ka shaqo bilowday, mushaharkeeda yar ayay iska qaadanaysay, way iskaga qanacsaneed. Ninkii Cumar ahaa xiriirkoodii waxaa kasoo wareegay muddo bil ah. Muddo bil ah markuu kasoo wareegay, habeen habeenada ka mid ah ayadoo guriga joogta ayaa taleefankeeda lasoo wacay. Waxaaba soo wacay Cumar. Cumar markuu soo wacay way yaabtay. Cumar oo intanoo dhan maqnaabaa maanta kusoo wacay. Farxad dartii way ka qabatay. Kadib marka ay ka qabatay waxay tiri: "Cumarow walaalow, maxaad sidaa iigu ciyaartay? Waa tii aad tiri waan kusoo doonanaya 3 cisho kadib, laakiin ima soo doonan, see wax u jiraan?" Cumar baa yidhi: "Cabiiri, horta i dhegeyso, aniga howlo badan baa i qabsaday, meelo badan baan aaday, safar baan galay, marka dhibaatooyinku way iska badan yihiin qofka bini'aadanka qabsan karaa. Inaan kula soo xiriiro ayaan rabay, laakiin kaarkii ayaa iga hallaabay, waddankana waa ka maqnaa. Laakiin gadaal markaan dib ugu soo noqday waddanka ayaa simkaarkii furtay, haddana lambarkaaga ayaan baaray, dad baan weydiiyey, shirkaddii aad ka shaqaynaysay ayaan soo weydiiyey, kadib baan kula soo xiriiray. Hadda Cabiire waxaan joogaa beerta loo tago damaashaadka iyo dadka isjecel ay tagaan ku wada sheekaystaan, beerta magacaasi magacaas le ayaan joogaaye, Cabiire igu imow." Cabiir baa tiri: "Waa xilli dambe habeen ah, Cumarow, marnaba lagama yaabo inaan ku imaado, sababta xiriirkeena adigaa ku ciyaaray, waa been baad ii sheegtay." Waxa uu yidhi: "Cabiire, horta hay ceebeen, halkan beerta ah saaxiibadii baa la joogaa, saaxiibadii mid kasta oo ka mid ana gabadha saaxiibtiisa ayuu meesha la fadhiyaa oo gacantiisa haystaa. Marka anigana dee keliya inaan meesha ku ahaado xoobaha iima suurtagelayso. Ee Cabiirey walaalay, soo baxo, ii imow, dee halka aan ku wada sheekaysanay, wax walba halkaasaan ku falanqaynayna." Cabiir baa tiri: "Waa habeenkii xalay oo tegay inaan ku imaado, iska ilow Cumaro." Cumar baa yidhi: "Cabiirey, ma adigii jeclaabaa sidaa igu samaynaya?" Cabiir baa tiri: "Haade, xiriirkeena adigaa ku ciyaaro, waxaad ka dhigtay waxaan jirinba, bil baad iska maqnaanaysa, haddaad soo wacaysa aan kulana baa dhehaysaa." Wuxuu yidhi: "Cabiir, waxaan kuu sheega haa, adiga ayaa orod igu imaanaya markii aan wax ku tuso. Maxaa i tusaysaa?" bay tiri. Waxa uu yidhi: "Taleefankaaga bal si fiican WhatsAppkaaga u eeg." Cabiir WhatsAppka ayay furtay, waxayba aragtay sawir ayadoo aan dhar gashnayno sida lagu dhalay ah. Wuxuu yidhi: "Kan waa sawir oo keliya, waxba ha ka baqin, fiidiyoyaal badan baa hayaa, habeenkii aan hawshaa ku jirnay wax badan baa kaa duubay, sababtoo ah kamera ayaan fiidiyoyaal badan kaaga duubay, fiidiyoyaal blackmail aan kaa hayaa. Haddii aad ii imaan weydid, ogow, waxaan waa soo yaacinayaa Facebooka, meelahaasa iska daawanaysaa, meelaha wax lasoo dhigo waad isku arki doontaa. Waxaan soo dhigaya pages caana ay dadku wada yaqaaniin, bulshaduna markay ku aragto adiga de weji ma yeelanayso, waad ceeboobaysaa. Gabadha Cabiiraheed baa saa ahayd baa la dhehayaa, ayadii baa lasoo qarxiyey, arrimahaasoo dhan bay dadku isla dhex marayaan, adigana sharaftaada dhulka ayay gelaysaa." Gabadha Cabiiraheed markii waxaan aragtay hadalka Cumarna maqashay, waxay bilowday inay oyso, ay ku dhahdo: "Cumarow walaalo, maxaad sidan igu gelaysaa? Soo qof bini aadana ma ihi? Soo walaashaayoo kale ma ihi? Maxaad sidan igu ceebaysanaysaa? Waan ku baryayaa, waxaanaad iga haysid dhaliid." Cumar baa yidhi: "Ma dhaliidayo ee gabarey, waxaan kuu sheega haa, aniga beer jileec iyo beer laxaws iyo waxaa hayla imaan. Amarka aan ku siiyo waa inaad qaadataa. Haddii aad amarkayga qaadan weydid, ogow, waa soo yaacinaya, waxbaa kaa haya soo maahan, ha bannaankaa soo dhigaya bannaanka, ee hadda waa inaad beerta timaadaa." Cabiir baa tiri: "Waayahay, waan imaanaya." Dee sababay ku diidda ma jirto. Dharkeedii intay gashatay, 2 daqiiqo intay ku baxday ayay beerta ugu tagtay. Markay Cumar beerta ugu tagtay, halka ayay cabaar ku wada sheekaysteen, way bariday, yacni lugaha ayay qabsatay. Waxay tiri: "Waan ku baryayaa Cumarow, fiidiyaashan meesha ka saar, dhaliyeeda ma rabo qoyskayga, adeeraday, ilma adeertay inay aragto. Hadday arkaan dee anigana waa ii dhammaanaysaa, koobaa laigaga siinayaa." Cumar baa yidhi: "Istaji, istaji, cidna tusi maayo, keliya waa inaad amarkayga qaadataa. Haddii aad amarkayga ku shaqaysid, wax walbe sida aan rabno ayay noqonayaan.
Adiga iyo anigu sida aan jecelnahay ayaa shay kasta ka dhiganaynaa, ee adigu uun amarkayga qaado. Haye bay tiri Cabiir. Wuxuu yidhi, shaqada aad qabanaysid hadda ayay ku bilaabanaysaa. Cabiir way yaabtay. Shaqada aan qabanayo waa maxay? Wuxuu yidhi, waxba ha welwelin, aniga ayaa ku baraya shaqadaad qabanaysid. Isoo raac, gaariga soo ful. Gaariga ayay soo fuushay. Siduu u waday u waday, waxa uu geeyey xaafadda. Markuu xaafaddaa geeyey, qol ayuu geeyey. Qolkaa markuu geeyey, wuxuu yidhi, qolkaa maaragtaa saaxiibkii baa ku jira, ee waa inaad saaxiibkay soo qancisaa. Markaa saaxiibkay soo qancisid, anigana fiidiyaashaada waan dhaliidayaa. Gabadha Cabiir aheyd gabar iska maskiin oo iska jilicsan bay aheyd. Arrinkii way ka yeeshay, kama diidin. Saaxiibkii ayuu tagtay, hawsha foosha xumeed ayay ku dhaceen. Kadibna Cabiir way iska soo tagtay, gurigooda ayay timi. Laakiin ninka Cumara sidaa kagama daba harin. Gabadha Cabiir aheyd waxa uu ka dhigay gabar raqiis ah, yacni aan waxba ahayn, qof aan waxba ahayn buu ka soo qaaday. Hadba saaxiibkii buu balaminayay, hadba saaxiibadii ayuu u geynayay. Waxa uu ka soo qaaday shay isagu gacantiisa ku maamulo. Laakiin gabadhan Cabiir ah Cumar amaradiisa ma diidi karto, waayo sir buu ka hayaa. Wuxuu ka haya waa blackmail, ma ahan wax ciyaar ah. Sidoo kale gabadhani waxa ay ku darsatay dhibaatada ah gabar jilicsan weeye, qof kulul oo aad adag maahan. Hadday gabar kulul oo aad adag ahaan laheed, yani kuleelkeeda ayay tusi laheed, hadal kulul bay kula hadli laheed, waxay dhihi laheed, waxaa rabtid samee, aniga booliska ayaan kuu sheegay, waa ku dacweynaya, waa lagu xiraya, waxaana dhehaya wuu igaaday. Haddii sidaasoo kale oran laheed oo yacni inay kulushahay tusi laheed, isku xanaajin laheed, waxaa dhici laheed ninkan dhowr tallaabo inuu gadaal uga durko oo ka baqi lahaa gabadhan. Laakiin gabadhan ayadaa waxay tahay mid maskiina oo iska jilicsan, oo waxay isleedahay dee sharaftaada ilaasho, ninkan haddii kale sharaftaada ayuu ku ciyaaraya, dadka dhan ayaa ku ogaanaya, amaradiisa qaado. Maadaama ay sidaa gabadhan u jilicsan tahay, dee ninkana amaradiisa ay qaadanayso aysan diidi karin, dantu ay ku khasbayso, amaradiisa ayay iska qaadanaysay. Marka waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inuu yidhi, nin kaloo saaxiibkay ayaan kuu ballaminayaaye, kaale isagana soo qanci. Haye bay tiri. Sida usoo socotay ayay guriga timi. Markay guriga timi, isagay nin kaloo saaxiibkiisa ayaa joogay. Ninkani marka waa ninkii Cumar ku caawiyeyba inay gabadhan fiidiyaasha laga duubo, ninkii kameramaanka u ahaa ninkan Cumar ah. Gabadhan markuu dee falalka xunxun kula dhaqaaqayay, ninkii wax walba ka duubayeyba weeye. Marka wuxuu ku yidhi, Cabiire, ninkan ma garanaysaa? Cabiir baa tiri, may, ma garanayo. Waxa uu yidhi, ninkan wejigiisa ma eegin bay ila tahay, waa ninkii fiidiyaasha iyo sawirada aan kugu rikaataynaya hadda aa gacanta ku hayo, ninkii kaa duubay weeye. Cabiir baa tiri, ma isagaa iga duubay? Haa, isaga kaa duubay. Wejigiisa ayay eegtay. Markay wejigiisa aragtay aad bay u naxday. Cabiir wadnaha ayaa garaacmay, sababtoo ah shaqsi aysan ka filanayn inuu waxyaalahan sameeyo ama ayada uu ku samaynayo weeyaba shaqsiga meesha fadhiya. Waaba ina adeerkeedba, yacni aabbaha dhalay Cabiir walaalkiis ayaaba dhalay wiilakan. Waa wiil ay garanaysa, waa ina adeerkeed laxmiya. Cabiir indhaha ayay taagtaagtay. Wiilakan adeerkeed aabbaheed la dhashay ayaaba dhalayba, waa Cimraan. Cimraan aad bay u garanaysaa. Waxay ku tiri, Cimraan, ma anigoo walaashaa ah ayaa waxaasoo dhan adigu igu samaysay? Waxa uu yidhi, waxaa ka bax gabaray, ka soco hawshaas, ee hawsha inoo bilow, ilma adeernimo iyo waxaas ma jirto, aan ku dhaqaaqno. Cabiir baa yaabtay ninkan doqonnimadiisa iyo qaabku u dhaqmayo, gabadhii ina adeertiisa ahayd buu fiidiyaal ka duubaya. Yacni kaasoo kale doqon baa la dhihi karaa, qof noolba ma ahan. Intuu xanaaqi lahaa oo ninka dili lahaaba, buuba gabadhii ina adeertiisa hoos ugu soo noqday. Cabiir intay yaabtay ayay meesha iskaga carartay, laakiin waxay damceen inay labadoodu qabtaan. Cabiir way qaylisay, kadibna meesha way ka oroday. Markay qaylisay, iyagu waxay ka baqeen dee dadku intay kusoo baxaan inay dhahaan dee gabar bay xaggan ku haystaan ama ku fara xumaynayeen. Kadib faraha ayay ka qaadeen, ma daba ordeen. Cumar waa uu wacay, wuxuu yidhi, Cabiirey, waad u jeedaa inaad sii ordayside, haddii aad soo noqon weydid arrintan bannaanka ayaan soo dhigaya. Cabiir baa tiri, lagama yaabo inaan soo noqdo. Bannaanka sooma soo dhigaysid? Haa. Hadda soo fiidiyaasha ma haystaa? Hadda bannaanka kusoo yaacay. Aniga xarunta booliska ayaan tegayaa, waana kaa dacweynayaa, adigii in adeerkayba waana soo xirayaa. Cumaroo ballan ayaan kaa qaaday bay tiri inaad xaabsi gashidba. Ninka Cumara markaa intuu naxay oo yaabay buu wuxuu yidhi, Cabiirey, car saldhigga booliska tag. Haddii aad saldhigga booliska tagtid oo aad aniga isoo dacweysid, ogow muuqaalo badan baa kaa haya. Keligay keligii muuqaalkaama duubin, yacni qof walba aa saaxiibkii aad la kulantay u tagtay aad qancinaysay muuqaal ayaan kaaga haya. Marka muuqaaladaas oo dhan ayaan soo yaacinayaa oo baraha bulshada soo dhigaya, adigana gabarnimadaadii, shakhsiyadaadii, yacni waad ceeboobaysaa. Halkaas ayay noloshaadi ugu dhammaatay. Cid ku soo doonanaysa, cid ku guursanaysa ma jirto. Waxaa la dhehayaa waaba gabar nolosheedii mar hore ku ciyaartay iyo gabarnimadeediiba. Xaafadiina dhan ayaad ceebeynaysaa, reerkiinoo dhan agtooda waad ka ceeboobaysaa. Kadibna waxaa laga yaabaaba inay ayagu ku dilaanba. Marka adiga noloshaada ayaan silcinaya, silcaas ayaan gelinaya haddii aad saldhigga booliska tagtid oo aad arrinkan la wadaagtid. Waxay tiri, silci ama ha silcin, waa hore ayaa noloshayda soo silcisee, aniga mar qura ayaan dhimanayaa. Yacni inaad sharaftayda ku ciyaartay, aad i ceebaysid, wax micnaa ma keenayso.
Sababtoo ah horaad sharaftayda ugu soo ciyaartay, horaa qofnimadaydii iyo gabarnimadayda ugu soo ciyaartay. Maadaamay saas tahay, hadda waxaan rabaa inaan xaqayga helo. Waxaan rabaa inaad sanado badan xabsiga ku qaadatid. Waxaan rabaa inaad xabsiga ku silicdid. Waxaan rabaa xorriyaddan aad ku jirtid inay kuu soo koomato, yani xabsi aad ku ururtid. Ninkii aad buu u yaabay Cumar ahaa. Cabiir, waan ku baryayaa, ka joog arrinkaa, ha samaynin, waan kuu degayaa Cabiire, muuqaalada ma soo dhigayo ee iska daa arrinkan. Cabiir baa tiri, may, waa go'aankaa qaatay. Markan Cabiir way is adkaysay, awood buu isku yeeshay. Markii hore bilowga ahayd inay saa samaysay eed, laakiin maray xaaladdu iska dhammaa tahay ayay arrinkan la soo kacday. Maba xumanba in kulaylku qofku mararka qaarkood waxyaale waxaa jira qofka markaad ka badbadisid mar uun ayuu isqarxinayaa. Marka Cabiir mar uun ayay isqarxisay oo istiri, noloshaadaba hadday rabto ha u dhammaato, mar walba sharaftaadii lagu ciyaaray, sharaf kuma taal meeshe, ninkan sharaftaada ku ciyaaray isagana waa inaad noloshiisa god la gashaa. Cabiir xaafadda ayay timi ayadoo aad u oynaysa. Ka Cabiir waxa ay go'aansatay inay tagto xarunta booliska, arrinkana ay la wadaagto si ninkan xaqeeda looga jaro. Cabiir sida u socotay xarunta booliska ayay tagtay. Marka waxaa jooga nin askari ah oo taliya oo aad u da'weyn, kaasoo la dhaho Shaafici. Shaafici ayuu u tagtay. Ninka mar hore ayaa loo sheegay inuu nin daacada yahay, shaqadiisa si fiican u guta, yani magaalada iyo xaafadaha ayaa inta badan la isla dhex marayay. Shaafici marka u tagtay waxay tiri, adeerow, si gaara inaan adiga kula hadlo ayaan maanta rabaa, dan baa i wadataa. Wuxuu yidhi waaya. Askartii la fadhiday buu yidhi meesha ka kaca. Kadibna way ka kaceen. Waxay tiri arrin baa igu dhacday. Qisadii oo dhan ayay uga sheekaysay, yacni sida la yeelay, in muuqaala laga duubay, nolosheeda lagu ciyaaray, gabarnimadii, wixii oo dhan bay uga sheekaysay. Waxay tiri, adeerow, ninkaasaa ku ciyaaray, haddana wuxuu rabaa nolosheeda inuu kusii ciyaaro. Wax walba ayay odayga u sheegtay. Waxay bilowday odayga agtiisa inuu ku oydo. Odaygii baa yidhi, gabadhayda istaji, adigu waxaa tahay gabadhaydii oo kale, haddii sharaftaadii lagu ciyaaray waa anigoo gabadhayda sharafteeda lagu ciyaaray. Marka ninkaas magaciisa iyo adreeskiisa isii, waa ballan inaan soo xiro, waana ballan inuu sharcigu wuxuu yahay maro, xukunkiisa uu qaato, waxaan uu sameeyeyna uu ka shalleeyo. Cabiir Cumar warbixintiisa oo dhammaystiran ayay askariga Shaafici ah la wadaagtay, lambarkiisa, meelaha laga helo. Waaya ayuu yidhi, hadda iska tag, gurigaaga iska joog, khayr rajayso, ninkaas gacanta ayaa mar dhow kusoo dhigaynaaye. Cabiir sidii u socotay xaafadda ayay tagtay. Ayadoo xaafadda joogta ayaa 2 cisho kadib lasoo wacay. Waxaa soo wacay ninka askari Shaafici ahaa. Waxa uu ku yidhi, gabadhaydii ninkii gacanta ayaan kusoo dhignay, hadda gacanta ayaan ku haynaa, marka maxkamad ayaan saaraynaa oo ninka dembigiisa ayaan ku qaadaynaa, sababta adiga keliya kuma faruxmayn ee gabdho badan ayuu sidaasoo kale ku sameeyey. Cabiir baa tiri waayahay. Cabiir iyadoo guriga iska joogta oo isla dee ninkaas xaqaag waa lagaga sooraya ayaa lasoo wacay. Markii lasoo wacay Cabiir lambarka ayay eegtay, mise waa lambar ay garanayn, laakiin way ka qabatay. Waxay tiri, qof muhiim oo kuu baahan weeye. Marka ay ka qabatay waxay tiri, waa kuma qofka ila hadlaya? Markaas ayay tiri, aniga waxaa la yidhaahaa Saalixa, waxaan ahay abuukaataha wiilka xiran ee Cumar. Haye Saalixa, Cumar abukaatiis ayaa tahay? Haa. Aniga maxaad iga doonaysaa haddaad tahay dee, maxaad iga sheegaysaa? Waxay tiri, Cabiiri i dhegeyso, waxaan doonayaa kiisa kan aad kusoo eedeysay Cumar inaad ka noqotid. Cabiir baa tiri, taas lagama yaabo, mar hore ayaa go'aan ku qaatay. Waxay tiri, Cabiiri, waxaad ogaataa adiga iyo Cumar hadda ka hor waxaa jira fiideo idinkoo hawsha ku wada jira ah oo Cumar kaa duubay. Marka fideoga ayaan gacanta ku hayaa, haddii kale fideoga ayaan baraha bulshada kusoo yaacinayaa. Ee adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad kiisakan ka noqotid. Haddii aad ka noqon weydid, isla maanta waa soo dhigaya. Adiga ayay dantaadii taasi tahay, haddii aad sharaftaada badbaadsanaysid iyo haddii aad leedahay Cumar ha la xukumo. Cumar haddii la xukumana reer lacag leh buu kusoo jeedaa, wax sanad meelahaas ilaa dhowr bilood ayaa lagu xukumayaa, wayna gadanayaan sanadaha. Laakiin adiga gabarnimadaadii, sharaftaadii, qiimahaagii ayaa meesha ku dhimanaya. Gabadha Cabiir ahayd, gabadhii hanjabaad iyo cabsi way isugu dartay. Cabiir markaa way baqday. Niyaddeeda waxaa soo gashay, kiiska ma ka noqotaa mise waad kusii jirtaa? Ma ka noqotaa mise waad kusii jirtaa? Talow see yeeshaa? Sababtaa gabadhan waxay tiri dhowr bilood buu xirnaanayaa, jeelkana way gadanayaan, kadibna wuu ka soo baxaya. Marka Cabiir waxay tiri, nin dhowr bilood xirnaanaya ilaa sanad ku dhowaad, adigana sharaftaadii hadday burburto waxba kuuma harin, ee waa inaad kiisa kan isaga noqotaa. Taleefankeeda ayay soo qaadatay, waxay wacday ninkii askari Shaafici ahaa ee marka u tagtay. Waxay tiri, waxaan rabaa taliyow in ninkaa aan kiiskiisa ka noqdo oo la soo daayo, sababtoo ah arrimo halisa ayaan ku jiraa. Wuxuu yidhi, istaji gabadhaydii, anigu aabbahayo kale ayaan ahay, aabbaha iga soo qaad booskiisa inaan ku jiro, maxaa ku helay, see wax u jiraan gabadhaydii? Waxay tiri, adeerow, gabar ayaa isoo wacday, magaceeda Saalixa ayaa la dhahaa. Waxay tiri fiideo aan kaa haya hadda ka hor adigiyo Cumar ah, marka kaas ayaan soo qarxinaya. Cumarna dhowr bilood ayaa lagu xukumaya, isagana waa la soo daynaya, adigana de sharaftaadii ayaa halkaa ku dhimanaysa. Wuxuu yidhi, Saalixa ayaa la dhahaa, lambarkeeda ii soo dir. Oo Saalixadaasi maxay tahay? Waxay tiri, abukaataha Cumar baan ahay. Waayahay, baaritaan baan ku sameyn, horta lambarkeeda ii soo dir. Lambarkeeda ayay u dirtay, lambarka ayuu baaray ninkii Shaafici ahaa. Markuu baaray saacado kadib waxa uu soo wacay gabadha Cabiir aheyd. Markuu soo wacay Cabiir wuxuu yidhi, mid aan kuu sheego, gabadhan Saalixa la dhaho Ma ahan gabar abukaato ah. Marka aan baaritaan kasoo samaynay, waxaan ogaanay inay tahay gabar baahan, yacni arrinkan ay u geysay lacag darteed. Sidoo kale ninkan Cumar la dhaho, gabadhana maadaamay maskiin aheed, tan adiga kugu dhacday oo kale ayaa iyadana ku dhacday, oo fiidiyaal blackmail ayuu ka hayaa. Waxa uu yidhi haddii aad arrinkan samayn weydid, ogow dee waxaan aan soo dhigayaa meesha, ayaduna way ku khasban tahay. Sidaa darteed ayay adiga kula soo hadashay kuguna hajamtay. Markaan xaafadeedii tagnay ayaan arrinkan ogaanay. Ma sidaas ahaa? Wuxuu yidhi Cabiirey, abukaate ayaan qabsanaynaa, ninkana maxkamad ayaan la koraynaa, wax walbo caddayma ana bannaanka ayaan soo dhigaynaa. Ninkani adiga keliya sharaftaadii kuma ciyaarin ee gabdho badan ayuu sharaftoodii ku ciyaaray. Marka gabdhaha mustaqbalkooda ayaan ka badbaadinaynaa bahlakan, waxaana rabaa inuu ciqaabtiisa soo maro si uunan falkan oo dambe mara dambe ugu dhaqaaqin. Cabiir ayuu odaygii dhiirigeliyey Shaafici ahaa, gabadhii Cabiir aheedna dhiirigelin baa gashay. Markaa odayga Shaafici ah ee taliyaha ahaa iyo gabadha Cabiir aheed waxay qabsadeen looyar ayaga u dooda, yacni ninkana dembigiisa dusha ka saara. Caddayn walbana dee waa la hor keeno, waa la tusay looyarka, waxa la yidhi arrinkan buu ninkan u sameeyaa. Maxkamaddii markii la tegay, dee ninka caddaymihii iyo wixii lagu hayo dhan kiiska lasoo bandhigay, ninka Cabiir ahaa waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah. Laakiin gadaalba waxaa lagu ogaaday ninkani howlo badan inuu sameeyey, gabadhan oo keliya uusan ku ciyaarin, ilaa ku dhowaada dhowr iyo 20 gabdhood oo masaakiin aan waxba haysan mustaqbalkoodii uu sidaa ugu ciyaaray, fiidyaal blackmailana uu ka duubay. Kadibna 10kiisii sano 5 sano kale ayaa lagu biiriyey, 15 sano waa inuu jeelka soo laqaabaa la yidhi, lamana iibsan karo, yacni sanad la iibsan kara maahan. 15 sano oo xabsiga uu ku jiray uusan ka soo baxin. Sidoo kale ninka arrinkan garabka ku siinayay oo in adeerkeed Cimraan ahaana, isagana 7 sano oo xariga ayaa lagu xukumay. Sababta isagoo gabdhahan waxaan kuma rikaataynin, kaliya wuxuu ahaa cameraman, ninkii muuqaalka duubayay. Marka Cabiir gabadhii ahayd sidaas ayay ku badbaaday, ayadoo muuqaaladii laga duubay aan weli bannaanka lasoo dhigin, baraha bulshada aan lasoo gelin ayay iska gaartay. Haddaynan taliyaha u tegi lahayn ee la tashan lahayn, arrinkanna aysan xarunta booliska la wadaagi lahayn, waxaa ku dhici lahaa waxa wax ka daran. Laakiin Ilaah ayaa badbaadiyey intii yacni dhibaatadaas weyn aysan gaarinba. Sidoo kale gabadha Cabiir ahayd hadda nolosheeda ayay iska wadataa, wuxuu ku dhacayna cashir ayay ka baratay. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa dad iskaga kaa dhigaya inay yihiin bini aadan aad u wanaagsan, iskaga kaa dhigaya bini aadan noloshaada qurxinaya, kor kuu qaadaya, laakiin hoos qorshe ka wata, raba inay noloshaada burburiyaan, raba noloshaada inay godgeliyaan. Marka badanaa dadkaasi waxay kaaga faa'iidaysanayaan kalsooni zaa'ida ayay kugu beerayaan. Sidoo kale waxyaale ay kalsoonidaada ku kasbadaan ayay samaynayaan, jecel zaa'ida ayay ku siinayaan. Markaad adigu jeclaatid ay dareemaan dee inaadan shayna ka diideen, yacni waxay soo bandhigtaan oo dhan aad ogolaanaysid, markaas ayay kaa faa'iidaysanayaan. Marka waxaad ogaataa qofna saa'id ha u jeclaan, xikmad baa ahayd, qofna saa'id ha u nicin, qofka dhexdhexaad u jeclo. Sidoo kale jiljileec qofna ha u muujin. Qofka waqtiga jiljileeca loo baahan yahay tus, waqtiga aad adeega loo baahan yahay tus. Sidoo kale qof hadduu kula yimaado shay aan xalaal ahayn oo xaaraan ah, shay lagaa mamnuucay, lagaa xakimeeyey, diintu ku fartay inuu mamnuuc shaygaas kaa yahay, xaaraan yahay, ma aha inaad samaysid. Waa inaad qofku kula yimaado, walaal waa mahadsan tahay, waddadaa iga mar, waa inaad dhahdaa. Marka waa inaad naftaada ilaalisaa, ka taxadartaa. Qofka bini'aadanka isagaa iska taxadari karaa. Wixii kuu qoran kolba 1000 sanay kaa wen yihiin, laakiin waa inaad taxadar muujisaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee khayaanada ahayd ee gabadha maskiinta ahayd ee Cabiir ahayd ku dhacday. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalayna weydiiye, maxaad qisadan ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Sababtaa qiso walba aad dhegaysatid waxaa la rabaa inaad wax ka faa'iidida, cashiro badan ee noloshaada khuseeya waa inaad ka barataa. Waayo qofba qofkuu ka qisooyin badan yahay, ka qisooyin dhegaysi badan yahay, waa uu ka waaye aragsan yahay. Sababtoo ah waxyaala uusan arag, uusan la kulmin ayuu qisada ku maqlaya, kadibna wuu ka digtoonaanayaa, wuu iska ilaalinaya. Wuxuu isdhihi karaa waxyaalaha beri ka maalin mustaqbalka way kugu dhici karaane, waa inay inta goorgoortahay aad ka taxadartaa. Marka idinka ahaan qisadan waxaa ka barateen oo ka faa'iideen, fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii tale ah, wixii fikir ah, isla commentiga hoose ayaad igu reebi kartaan. Waxaa inaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada ahayd, inaad muuqaalka like saartaan. Sababtaa muuqaalka aad like-ta u badisaan annaga waxay noo tahay dhiirigelin, muuqaalku meel fog ayuu gaarayaa, annagana waxay shidaal noo sii siinaysaa inaan muuqaalada soo badino. Sidoo kale haddii aad janaalka ku cusub tahay, janaalka subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share garay oo la wadaag qisadan saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.